Haddaada gabadha weydiinin cuntada aad jeceshahay, sidaan horay u sheegnay, wax badan ku celinay, beriis, baasto, dalacbilaash. Haye, dhowr jeer waan ku celinay. Hadhowta maxaa dhacaya? Haweenku inay dhahaan, sheekhow, nimanka Soomaaliyeed jacayl waxba kama yaqaanaan. Sax, waa nimay ayadu toogatay, waa nimaad adigu dishay. Gabdhaha waxaan ku dhahaa, ragga waa la nafaqeeyaa. Fiiriya su'aal, hadda haddaan gabdhaha way iga fog yihiine aan hal su'aal weydiin lahaa, waan jeclaan lahaa oo aan codkooda maqli lahaa, oon gabadh walba aan ku dhaho, carruurta guriga joogta yaa carruur ilmahe ugu yar? Yaa carruurta guriga kuu joogta ilmahe ugu yar? Haween badan baan weydiiyey. Islaam walba waxay leedahay, wiil baa iigu yar, gabadh baa iigu yar. Aamus, ninkaa kugu yar ilmaha. Haa, waxa ugu yar waa ninka. Weliba waa idiin sheegayaa, dhegaysta, qofka ugu dambeeye la seexiye ee sariirta la geliye ee go'a la huwiye ee caanaha la siiyo, ma ilmaha mise waa ninka? Runta ii sheega. Soo ninka maaha? Fiiriya haddaba, dadka guriga ku nool ilmaha ugu yar, ilmaha reerka ugu yar ma la dayacaa mise waa la dhaqaaleeyaa? Dhaqaalaysta dumarkow, raggiina dhaqaalaysta oo macsarada iyo cambuulada ku gura iyo kalluunka. Haa, waxaa kale oon jeclahay inay gabdhuhu fahmaan iyo raggaba in masaajka la barto. Masaajka ma taqaanaan? Ninka markuu shaqada ka soo noqdo, odayga intaad sariirta aad go' khaasa saarto, seexi asaga dhanba, kadibna min madax ilaa luga masaajka u samee. Oo haddaadan ninkaaga u masaajaynin, ma islaan gaalaaba u soo masaajayn? Marka aduu kugu soo daalay. Ninkuna waa inuu masaajka barto, xaaskiisu masaajeey, isu masaajeeya. Marka cambuuladu waa muhiim, oo digirtu waa muhiim, oo macsaradu iyo olyaliibadu waa muhiim, oo kalluunku waa muhiim, oo qudaartu waa muhiim. Marka ragga hala dhaqaalaysto. Haddii kale hadhowto waxaa la dhihi ragga Soomaaliyeed jacayl ma yaqaanaan. Nin aad dishay jacayl muxuu ka garan? Allihii alla. Cuntada nooceed oogu jeceshahay haddaba ninkaagu sii sheeg, gabadhuna ha weydiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Risaalo yaroo aada u kooban kuna socota da'yarta yaryar ee uu guurkoodu cusub yahay, isqaba 2 sano, 3 sano ilaa 5 sano ayay kelimadan ay khaas u tahay. Waxaanu ognahay wax markii laysku cusub yahay wanaag fara badanna waa la kala helaa, is-afgaranwaa fara badanna waa uu ka dhacaa. Su'aal baa aad laysu weydiinayaayoo waxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada isguursanaysa zamankani maxay durbe isu furaan oo reerkoodu u dumaa? Su'aasha anigoo doonaya inaan idinla wadaago oon ka jawaabo aragtidayda iyo ku dhex jirka dhallinyarada iyo da'yarta iyo dhexgalka aan dhex galay howlaha dhallinyarada markuu khilaaf u yimaado, waxaan isleeyahay dhowr sababood ayaa keena, khaasatan dhallinyarada ku nool waddamadan reer galbeedka. Waa marka koowaad oo dhallinyarada oon marka hore faham sax ah oo diimeed aan ka haysanin ee guurkan iyo macaanida iyo arkaanta uu ku taagan yahay. Qodobka labaad oo aanu ka fahamnay markaan dhallinyaradii aanu dhex gallay, qodobkaa wixii ka dhashay oo aad u fara badan oo ay ka mid tahay, maxay gabadhu leedahay oo xaq ah, wiilku muxuu leeyahay oo xaq ah, maxay labadooda wada leeyihiin oo labadoodaba ay wada ilaalinhayaan, siday isu maqlayaan, gurigani muxuu ku taagan yahay, maxay isugu tanasuli karaan ooy iskaga indhaha iskaga laaban karaan, maxayse qaabkay u wada fadhiisan karaan oo u wada xiwaartami karaan, oo marar aad u fara badan ka maqan dhallinyarada iyo da'yarta isqaba. Haddaba xalkaan u badin doonaa haddii alla yidhaahdo, waxaan dhihi lahaa dhallinyarada yaryar ee isqabtaayay, horta waa inaad aqridaan wax fara badan Ilaahay manhajkiisa, waa inaad dalabatulcilmi aad noqotaan, waa inaad Bukhaari iyo Muslim hortiina dhigtaan, bacdeen waa inaad siiradii Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam iyo dadkii susuubanaa ee wanwanaagsanaa Waddooyinkoodii waa inaad martaqaanaa aad martaan. Waaqica aad ku nooshihiin iyo goobta aad ku nooshihiin iyo meesha aad ku nooshihiinna si dhaboo xaqiiqo ah waa inaad u daraasaysaan. Sabarka iyo fadligiisa, in la sabro oo la dulqaato fadliga ay leedahay waa inaad Qur'aan ka barataan. Sidoo kale xiwaarka iyo wadahadalka iyo isqancinta Qur'aanku siduu u cabbiray waa inaad ka aragtaan, inaad ka barataan. In janno laysku galo waa inaad ku tala gashaan. In adduunyada haddaad doonaysa raaxo, raaxada adduunku waa gabadh wanaagsan oo ku maqasha, waa haddii ay gabarhta adduunni yahay. Ninkuna waxaa weeyaan gabadhuna waa inaad nin wanaagsan oo mas'uula aad hesho. Sidaas bayna dadkii hore ay markaa ay ku wanaagsanaayeen. Ilahay waxaan idiin weydiinayaa subxaana da'yarta iyo dhallinyarada in uu Ilaahay arrintaa u dhib yareeyo. Waxaa idinku imaanayaa qodobo ad adag. Isbarta marka koowaad oo isfahma, marka dambena saad isu barateen isku day inaad nolosha aad u dhaqdaan. Halkan arkaysaan waa mu'tamarkii lagu qaadanayay cilmiga iyo aqoonta aadka u fara badan. Inaad dowraadka aad qaabish aad xaadirtaanoo aad isu timaadaanna aad iyo aad baan idinkula talin lahaa. Wa ilaa huna, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.